Waa salaamantiin walaalaya. Macquul miya 9 bil anuu ku jiro social media ilaa haddatan aa heli waayo qof su-aalihii iga jawaabo? Waajib waxa ah markaa waxaad difaacaysid, aa ilaalsanaysid qadiyadaadii, waxa adi aaminsan tahay, qofka kale oo shaki ka qabo mogtahay inaa siisid caddeen inay fikraddaa saxsan tahay. Ani waan kasoo horjeedaa si Soomaali maanta qabiilka u dhisan tahay, ani ma aaminsani. Macquul miyaad ana ka dhan dadkan badan hadlaa inay khaldannahay, laakiin inay waxa isku dilaysiin Soomaali inay saxsan tahay? Macquul miya? Waxaana dhegeysanayaa videona dhegeysanaya isaga xataa ninkan waa nin siyaasi ah, waa arkaysin, waa da' weyn, waa isaga xataa waa qof la yaqaano waay. Macquul miya isaga xataa inuu been sheegayo walaalayaal? Macquul miya? Asla dhegeysano.
No, no, no. Waxa lagu sheegay waa Dir, waa Daarood, Hawiye lagu leeyahay waa fake. It doesn't exist. Waxba kama jiro. Soomaaliya Dir ahaa iyo adiga Hawiye ahaa, adiga Daarood ahaa, doombiro doombiro Dir doombiro aan dhashanay. Waa saddexda oo isku waqti ku noolaayeen, oo markuu soo deg yidhahda meeshii uu ka deg yidhahda, wuxuu yidhi Hawiye iska goymiyo, iska tirtiray, iska dhaqay, waan kugu degi caanka. Waa sheeko la hagaajiyo. Midda kale, taariikhda Soomaalidu waa cajiib. Caveska hadda lagu arkay Somaliland iyo Puntland meelo lagu arkay oo caveska ah, waxyaabaha la arkay waa wax markay u yar tahay 5000 oo sano barkood jiraan. Ha ha Soomaaliya wuxuu ku oranaya waxaan ahay Daarood baan ahay, Dir baan ahay, kan baan ahay, ku raacaysa ku oranaya. Doesn't 2000 oo sano horteed dad baa joogay Soomaaliya hay ahayn ilan Daarood marka abtirsiya marka hadda aad sheegto 20 baad ku gaari, 20 kiiba 30 sano siba 600 sano hadday u badato.
Laakiin badanaa hadda Soomaalida taariikhda si
Dadkii ka horreeyay aw.
Soomaalida dadkii.
Macquul miya walaalayaal isaga xataa inuu been sheegayo? You think so? Su-aalahaas inaa isweydiino waaye. Saa u arkaysi mapkan walaalayaal, waxaa ku qoran Italian Somali map. Talyaaniga wuxuu ahaa powerka ugu xoog badnaa markii Bortugiiskii, Ingiriiskii, Faransiiska dhulkana imaanayeen. Dadka fikradda dhan keeneen, laannu Talyaaniga waa naqaanaa, waa khabiith waaye, waa professor haddii noqoto inay dowlad kala gogooyo. Talyaaniga mapkan isaga gacantiis ku sameeyey, sawirkan maanta ii imaatay. Laakiin mapkan waxaa runtii la yaabe, kanaa la yaabay walaalayaal, aa isla daawano mapkan walaalayaal. Waa map hore waaye, way dhici kartaa idinkiina aragteen, laakiin waxaan rabaa inaan tuso. Mapkan waxaa ku qoran furayaasha faamilada Soomaaliyeed. Waxaa ku qoran Daarood, Dir, Isaaq, Hawiyo, Raaxaween, Digil, Soomaali, Carab, Negroid, Begaad, Hintiriye, Geledi, Hilvi, Abgaal, Mobleen, Xawaadle, Kaboodle, Mursade, Wadeen, Abgaal, Shandifet, Reer Dumaal, Ashraaf, Garwale, Lisaan. Waxaa dhan qabaa'il, waxay ku dhahayaan qabaa'il waaye. Iyo iyagaas Talyaanigaa qoraya, Talyaanigaa qore mapkiisa waaye. Macquul miyaa walaalayaal? Aawe dadka hore degnaa? Da'doo haddii waxaa haddii awowayaashan yahay da'dooda ma u badna 200 sano ka hor yaa jooga ka hor? Aawe dadka joogeen? Aawe Soomaali 200 ka hor joogeen? Aawe wen idinkaan weydiina walaal, aawe miskula dheelina gemia? Adi ahaan isweydii, wax uu Talyaani kuu sameeyaa maanta isku caynaysiin, isku dilaysiin? Fiiri, waxaa noqoteen prank idinka dhan, all of you pranka noqoteen. Macquul miya ninkaas professorkaas iyo siyaasigaas isaga xataa inuu been sheegayo? Mapkan Italian Somali map iyada xataa inay been sheegayso, macquul? Balonigaas adaa ku tuure inaa isweydiisid. Allah kariim.